Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khasaaro ka dhashay dab xalay ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho.
Wax yar oo aan waxba ahayn oo maxaan ku irahdaa calala yaraan meel geyna haddoon hadda uga nimid, wiilal yaryar ay qaadqaadeen. Wax hadda maxaan ku irahdaa ama magi kara ama dhammaan kara maahan. Calala yaryar oo meeshaan hore yili inta gudaheed maba la gelinba waa bislaatay.
Maraykanka oo ka digay xeeladaha cusub ee Ruushka uu adeegsanayo inay dhibaataynayso isu socodka cunnada adduunka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Waxaa aniga aan dowladda ka codsanayaa, maadaama dad oo dowlad oo ku jiro, dadka dowladda Soomaaliya ku jiro, xildhibaanyaasha, dadka Maraykanka jooga oo anaga community ahaan naga socdo, waxaan ka codsanayaa in ay ii kaalmeeyaan, ay isku wada imaano, ay gacan qabsadaan.
Waa fanaanka Cumar Shooli oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in dalkaasi ay ka tarxiilayso oo BBC da u warramay. Maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan gabdhaha ciyaara kubadda cagta ee Somaliland? Warbixin gaar ayaan idinkaga haynaa. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf, anigu Axmed Bader ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsaned, Axmed. Guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Koongareeska waddanka Maraykanka, Nancy Pelosi, ayaa waxa ay ka digtay in Koongareesku uusan taageeri doonin heshiiska ganacsiga xorta ee lala gelayo waddanka Britain haddii London ay xagaldaaciso hanaanka nabadda ee waqooyiga Ireland, iyadoo meesha ka saaraysa qayb ka mid ah heshiiska UK uga baxday Midowda Yurub. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain, Liz Truss, ayaa sheegtay in ay Miss Pelosi u xaqiijisay in UK ay ka go'an tahay meelmarinta heshiiska nabadda. Maxkamadayntii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ayaa maxkamad ku taala waddanka Afghanistan waxa ay qaranka ku heshay inuu galay xasuuq uu geystay in ka badan 400 oo qof oo dadka dalkaas loogu tegay ku dhowaad qarni ka hor. Bulshooyinka Qoom iyo Moqoyt ayaa waxa ay ka mudaharaadayeen xaaladaha bini'aadamnimada ee ka baxsan ee ay ku shaqeeyaan, ay uga shaqeeyaan warshadaha suufka farsameeya, markaas markii mas-uuliyiinta ay rasaas la dhaceen wakhtigaasi. Ilaa iyo wakhtigan la joogana ma jirto cid qiratay inay dembi gashay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa wax yar kadib waxa uu gaari doonaa waddanka Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo ay uga bilaabanayso booqashadii si ugu horreysay ee uu dalkaasi ku tago isagoo madaxweynaha. Walaaca laga qabo barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ayay u badan tahay in ajandihiisa ay ugu horreyn doonto. Mr Biden ayaa waxauu la kulmi doonaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol, kaas oo door bida in si adag loo wajaho waqooyiga, taasoo ka duwan sidii uu dalkaasi u wajahi jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey. Dowladda Kanada ayaa waxay mamnuucday shirkadda isgaarsiinta ee ballaaran ee Huawei in qalabkeeda 5G-ga loo yaqaan uu ka shaqeeyo gudaha dalkeeda. Go-aanka dowladda ayaa Kanada waxa uu ku xiriirinayaa go'aanadii ay hore u qaateen Maraykanka iyo xulafada kale ee muhiimka, kuwaas oo walwal ka muujiyey cawaaqibka amniga qaranka ee ka dhalan kara isticmaalka qalabkaasi. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in gobolka Donbas ee dalkiisa uu gebi ahaanba ay burburiyeen ciidamada waddanka Ruushka. Muuqaalada habeenlaha ah ee uu soo duubo ayuu Mr Zelenski waxa uu xaaladda Donbas ku tilmaamay sida cadaab oo kale, isagoo Ruushka ku eedeeyey inuu wado duqayn uusan u meeldayeyn. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tabisay in 263,000 oo qof oo dheeraad ah lagu arkay qandho, halka laba qofna ay dhinteen, xilli dalkaas uu la daalaadhacayo fayraska corona oo markii ugu horreysay ay shaacisay dowladda dalkaasi in dalkeeda uu ka dilaacay. 65 qof ayaa haatan la ogyahay inay dhinteen. Ugu dambeynna, shirkadda diyaaradaha ee Boeing ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sameynaysaa duulimaadkii labaad oo ay ku tijaabinayso cirbixiyeen ay ugu magacdartay Starliner. Qalabkaasi ayay shirkaddu waxa ay ka gantay gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, waxaana ujeedkiisa ay ku sheegtay Inay tahay inay ku muujiso sida qalabkaasi uu saldhigga caalamiga ee hawada uu shaqaale u geyn karo kagana soo celin karo. Warka caalamkana waa naga inta, Axmed.
Cabdifataax Ibraahim Agayare iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qaybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay, waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab xalay ka kacay suuq ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabkani oo kacay abaaro 8-dii fiidnimo ayaa waxa uu soo gaaray ilaa xalay sakti dhexe in markaasi la damiyo. Goobo ganacsi oo kala duwan ayaa dabkaasi ku baaba'ay, sida uu kusoo warramayo waryaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis oo gaaray goobta dabka uu ka kacay, warbixintana nooga soo diray.
Waa dhawaqa gawaarida dabdemiska oo dadaal ugu jira siday u damin lahaayeen dab ka bilowday fiidkii hore ee xalay suuq ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaa oo si dhaqso ah ku fiday. Cabdiqani Dhaloole waa agaasimaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir.
Dhaawaca waa shaqaalihii ku mashquulsanaa dabka inay damiyaan oo runtii maaragtay dhaawacyo kala duwan oo fudfudud ay soo gaareen. Ayagana wax la maarayn karo weeye oo maaha wax hadda culays weyn keeni kara. Runtii ilaa hadda dabka wuxuu ka kacay si rasmiya looma oga. Baaritaan baa kale la samayn doonaa, waana la soo sheegi doonaa. Caqabadaha biyo la'aanta ugu daran oo booyadu ay doonanayaan meelo kala duwan, ay markii biyuhu go'aan loo doonanayo, dadamisku iyo gaadiidku ay biyaha u doonanayaan oo mararka qaar ay soo daahayaan gaadiidku, oo waxaa keenaysa dabkii inuu markaas sii faafo. Waana la tacaalaynaa.
Wiil yar oo aan hooyadiis ahayaa meeshaan gadahayay. Maxaan ku rahdaa, Ilaahay amarkiisaa ku dhacay, ummadda rasuulka oo dhan oo meesha deganeed ay ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaalka waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo oo dadkii lahaa uu maaragta calooshooda u xiro.
Xaawo Axmed Yuusuf carwadeedii waa ay basbeeshay. Iyada oo kor taagan haraadigii hantideeda gubatay ayaa waxa aan weydiiyey bal inay jiraan wax u badbaaday.
Wax yar oo aan waxba ahayn oo maxaan ku irahdaa calala yaraan meel geyna haddoon hadda uga nimid, wiilal yaryar ay qaadqaadeen. Wax hadda maxaan ku irahdaa ama maxaan ku rahdaa magi kara ama dhammaan kara maaha. Calala yaryar oo meeshaan hore yiil, inta gudaheed maba la gelinba, waa bislaatay. Wax yar oo meeshaan hore yiil aan ka qaadnay. Marka insha Allah, Allah subxaana watacaalkaan ka codsanaynaa bedel khayr qaba inuu na siiyo ummadda Ilaahay oo maxaan ku rahdaa ummadda maaragta Ilaahay oo dadka u gurmato wax u caymisana waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku rahdaa na soo fiiriyaan Ilaahay idinka.
Ganacsatada ay wax unu badbaadeen ayaa ka walwalsan in laga dhaco alaabta maadaama ay habeen tahay. Maryan Jaamac Aadan waxa ay u soo gurmatay laba walaalaheed ah oo ay carwooyin uga gubteen suuqa. Waxa ay ii warantay iyada oo waardiye ka haysa wixii dabka laga soo badbaadiyey.
Tuugo baangado wadata ayaana soo weerartay iyo midiyo iyo tooreeyo. Hase haatee dadkii soo geli lahaa xataa ayakii ka soo geli waay. Lowlaan ciidanka dowladda noo soo bixi lahayn, dadkaaba maaragta naga dili lahayn oo dadkayba lay lahayn. Ilaahay weynaa ka sokow, ciidanka dowladda ayaa sabab u noqday inay naga caawiyaan, gacan naga siiyaan. Hadeerna waxa waa meeshu taagtaaganahay maaragta alaabtii qaar baa la raray, wax yarna intaana hadda waxaan sugaynaa wax oo hub wato oo intaan yartaan noo qaaday. Xataa laba joodar lama qaadi karo, toore iyo midiyaa lagaaga dhiganaya.
Suuqa Banaadir ayaa sanadihii ugu dambeeyey sii ballaaranayay maadaama ganacsatada ay goobahooda ganacsi u furan yihiin ilaa habeenkii xilli dambe, halka suuqa Bakaaraha intiisa badan la xiro markii ay qorraxda dhacdo, taa oo keentay inay helaan macaamiil aad u badan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Maxamuud aad ayuu mahadsan yahay. Qaar ka mida dhegeystayaasheena ayaa Facebooka fikirkooda uga soo dhiibtay qodobkaasi. Faarax Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Gaalkacyo waxa uu leeyahay: runtii aad ayaan uga xumahay khasaaraha xooggan ee ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana Alla uga baryayaa in bedel kheyr qabo oo deg dega u siiyo dadka halkaasi ku hantibeelay. Waxaana kaloo ugu baaqaya bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ay soo gaadhay. Cabdi Xareed Maxamed Haaruun oo jooga Luganan waxa uu leeyahay: khasaaraha ka dhashay dabka xalay ka kacay suuqa ku yaala Muqdisho runtii aad ayaan uga xumahay, waana musiibo rabbaani islamarkaana ka weyn awoodda aadanaha. Hase ahaatee dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay taakulayso dadkii hantidooda ay markaasi ku basbeeshay halkaasi. Mahadsanidin ayuu leeyahay BBC da. Aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi isagoo markaasi Facebooka fikirkiisa kasoo dhiibtay. Haddii imikana aan aadno wararka kale ee caalamka, dalalka reer galbeedka ayaa ka digaya dhibaato dhanka cunayarida ah oo ka iman karta xanibaadaha Ruushka uu kusoo rogay dekedaha ku yaala dalkaasi Ukraine.
Maraykanka ayaa ugu baaqay xukuumadda Moscow inay fasaxdo raashinka ku xaniban dekedaha dalkaasi. Ruushka iyo Ukraine ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara cunnada sida qamadida iyo hadhuurka. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Moscow waxay go'doomisay dekedaha ku yaala badda Madow ee Ukraine. Waxay sheegtay inay ogolaan doonto oo keliya dhoofinta qamadiga iyo raashinka kale ee muhiimka ah keliya marka laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah. Blinken ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in Ruushka uu si ula kaca uga sii darayo dhibaatada cunnada ee sii kordhaysay caalamka. Waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo inuu xado qalabka beeraha ee reer Ukraine iyo inuu dabin u dhigo maraakiibta ay raashinka ka buuxaan. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in 90% dadka ku nool gudaha Ukraine lagu khasbo fakhri iyo gaajo waa haddii Ruushka uu sii wado gulufka. Waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu leeyahay mas-uuliyad gaar ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka haatan taagan. Waxa uuna ugu baaqay dalalka Qaramada Midoobay inay cadaadis ku saaraan Ruushka in uu joojiyo in cunnada uu u adeegsado sida hubka oo kale.
Members of the Council, and for that matter, every UN member state should press Russia to stop actions that are making the food crisis in Ukraine and around the globe worse than it already was. Members of the
Xubnaha Golaha Ammaanka iyo waddan kasta oo xubin ka ah Qaramada Midoobay waa inuu ku cadaadiyaa Ruushka inuu joojiyo ficilada sababaya dhibaatada cunnada ee Ukraine iyo guud ahaan caalamka, taasi oo kasii daraysay. Jooji xanibaadaha tekadaha ku yaala Badda Madow iyo Badda Azov, una ogola qulqulka xorta ah ee maraakiibta iyo tareenada iyo gawaarida xamuulka qaada in cunooyin ay kasoo daabulaan dalka Ukraine. Jooji ka hortaga cuntada iyo saadka kale ee nolosha lagu badbaadinayo inay gaaraan dadka rayidka ee ku nool magaalooyinka Ukraine ee la godoomiyey. Jooji inaad ugu hanjabto inaad joojinayso cunnada iyo weliba dhoofinta waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo waddamada dhaleeceeya dagaalka gardarrada ah ee Ukraine. Waxaasi oo dhan waa lama huraan si loo badbaadiyo nolosha Ukraine iyo in la badbaadiyo nolosha adduunka oo dhan.
All of this is essential to save lives in Ukraine and to save lives around the world.
Ruushka iyo Ukraine waxay soo saaraan 30% sarreenka adduunka. Dagaalka ka horna Ukraine waxay dhoofin jirtay 4.5 milyan oo tan oo ah wax soo saarka beeraha bishiiba. Hase yeeshee, tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaankiisa bishii Febraayo, dhoofinta ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, qiimuhuna sare ayuu u kacay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 milyan oo tan oo raashin ah ay haatan ku xayiran yihiin dalka Ukraine, taas oo haddii la sii daayo ay yarayn karto cadaadiska suuqyada caalamka. Dhanka kale, Aqalka Senadka ee Maraykanka ayaa si aqlabiyad ah ugu codeeyey gargaarka degdega ah ee Ukraine, kaas oo ku kacaya ku dhowaad 40 bilyan oo dollar. Xirmadan oo isugu jirta gargaar milatari, dhaqaale iyo mid biniaadantinimo ayaa ah gargaarkii ugu weynaa ee uu Maraykanka u ansixiyey Ukraine. Sharciga lacagtan ay ansixiyeen xildhibaanada Aqalka Senadka ayaa loo gudbinaya Aqalka Cad si uu Madaxweyne Biden u saxiixo oo uu u noqdo mid dhaqan gala. Biden ayaa u mahad celiyey senatarada labada dhinac ee taageeray tallaabooyinkan, isagoo sheegay inay xoojinayaan mowqifka Ukraine ee goobta dagaalka iyo miiska wadaxaajoodkuba. Madaxweyne Zelenski ayaa u mahad celiyey Aqalka Senadka, waxa uuna sheegay in lacagtan ay gacan ka geysan doonto soo celinta nabadda iyo amniga dalkiisa.
Cabdiqaadir Yuusuf aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Maraykanka. Fanaanka Soomaaliyeed Cumar Cusmaan Macaane oo loo yaqaano Cumar Shooli ayaa dhibaato weyn weli ay ka haysataa go-aankii dowladda Maraykanka ee ka soo saartay sanadii 2008-dii, kaasi oo ahaa in la tarxiilo kadib markii lagu qabtay qaadka oo mamnuuc ku ah dalkaasi Maraykanka. Cumar ayaa hadda damaanad ahaan dibadda ku joogay muddo sanad ah, wuxuuna walwal ka qabaa in dalka Maraykanka laga tarxiilo oo dib lagu celiyo dalka Soomaaliya. Fanaanka ayaa sheegay in haddii Soomaaliya lagu celiyo uu naftiisa u baqayo. Haddaba dacwadiisa iyo arrimaha ku xeeran ayaa waxa uu uga warramay wariye Siyaad Siciid Saalax, ugu horreyntii weydiiyey halka ay dacwadiisa marayso.
Ilaahay hadduu ku roon yahay, dacwada meel fiican bay maraysaa. Waxaan ii maqan, waxaan sugayaa appeal. Wax la appealkii wuxuu qaataa 1 year to 2 year to 3 years, sometimes 9 months, sometimes 6 months ayuu qaataa, Siyaad.
Cumar, maxay tahay sababta keentay in dalka Soomaaliya dib lagugu celiyo ay xukunkeeda ku timi, macnaha dembiga aad gashay?
2003 ayuu ahaa. Waxaa dhacay, wiil saaxiibkay baan la socday, waxaan wadanay waxa la dhaho khaad. Khaadka marka 1 kiilo markuu yahay, laba xabo kiilaan wadanay aniga asiga. Marka gaari baan ku jirnay. Marka khaadka aan wadanay ayaa booliis baana istaajiyey. Booliis markuuna istaajiyey, waxaa dhacday inuu khaadka Soomaaliya waxweynka ma aha, laakiin Maraykanka sharci baa ogoon. Sharciga wuxuu yahay controlled substance wax lahaa weeyaan. Controlled substance wuxuu noqon karaa drug possession oo noqonaya controlled substance. Caffeine baa ku jira caffeineka. Marka waxaan ogaaday markaan maxkamadii nala geeyey, khaadka State of Wisconsin way dismissed gareeyeen. Laakiin waxaa dhacday Soomaali badan baa lasoo arooriyey. Markii lasoo arooriyey, waxaa lahay bahalkan wuxuu yahay caffeine. Lacag bay geliyeen, kharash bay geliyeen, jaadkay tixraaceen. Marka markay tixraaceen, wuxuu noqday drug.
Cumar, waxaa jira in markaa kadib lagu xiray sanadkii hore xilligan oo kalena lagu soo daayey. Xilligii aad xirnay dad badan oo Soomaaliya ayaa dalkan laga musaafuriyey. Maxaa dadka lagaaga reebay adiga?
Sababtaas waxaa cause gareeyay, ani nin fanaan baahay, dhalinyaro baahay, Maraykan baan kusoo koray. Siyaad, fanka Soomaaliya wuu isbedelay. Aniga nin dhalinyaro ah waxaan isku damcay inaan fanka Soomaaliya, maaragtay, fanka Soomaaliya inaan wixii aan idea ka keensan karo, heesta inaan qiimo u yeeli karo, dadka inaan ka gedi karo, aan tuso wixii ani aan horumarkiisa tusi karo. Gabar baa ku jirtay. Gabadhii, maaragtay, saasna uma qaabanin, shaar bay wadatay. Marka dadkii waxay dhaheen wuxuu sameeyey fanaanka wax dhaqan xumo, anshax xumo ah.
Cumar Shooli, waxaad in badan sheegtay in Al-Shabaab hanjabaado aad ka heshay. Maxay tahay, iyadoo boqolaal fanaaniin ay jiraan, waxa kuu gaara adiga?
Dhowr jeer intay isoo waceen ay dhowr jeer fariimo isoo direen oo social media laga arkaayo oo proof ah. Dowladda Maraykanka way arkeen threatkii iyo wixii lagu sameynaya way arkeen.
Haddii Soomaaliya lagu geeyo, dowlad baa ka jirta ammaankaaga sugi karta. Maxaad uga walwalaysaa?
Waxaan ugu walwalayaa dowladda Maraykan baa leedahay meeshaas laguma geen karo ee safe kuma tihid, because maadaama wixii caddeen ay arkeen. So wixii caddeen bay arkeen dowladda Soomaaliya. Aniga nin wadankiisa nacaya ma jiro. Horta anaa hadda kuu sheegay, ani wadankeyga waa jeclaa. Shanta Soomaaliyaan ahay, nin reer Xamar dhaladan ahay. Wadanka anaga xaq u lah, Siyaad. Nin xaqdara ah anoo Maraykanka shan ciyaal ku lah, kusoo korsaday, kusoo barbaaray nolosheedan, lifeka inta half of my life Maraykanka joogay. Marka carruurteyda ugu taga aan ku daawaca marka, Siyaado.
Dhibta ku gaartay, Cumarow, dhalinta dalkan ku nool ee Soomaalida ah maxay ka baran karaan?
Jeelka markaa gashid, sharciga uu leeyahay. Sharciga waxa waaye qofka keliya maanta wax kuu taraayo. Generationka cusub aan la hadlayo oo ku nool Maraykanka, qofka keliya wax kuu taraayo markuu dhibka ugu dhaco waa hooyadaada, waa aabahaaga. Walaalka wax kuuma taraayo, saaxiibkaaga wax kuuma taraayo. Waa wax jiro. Adigoo Siyaad ah haddaan kusoo waco taleefka ay ugu caweysaa.
Ugu dambayntii, hadda maxaa kuu qorshaysan adiga iyo qareenkaagaba?
Waxaa aniga aan dowladda ka codsanayaa, maadaama dad oo dowlad oo ku jiro, dadka dowladda Soomaaliya ku jiro, xildhibaanyaasha, dadka Maraykanka joogo oo anaga community ahaan naga socdo oo Maraykanka joogo, ama xildhibaanyaasha Soomaaliya naqato ama dadka Maraykanka joogo oo hadda wax noo qabanaya, sida Ilhaan Cumar oo kalesa wax noogu qabatay, magaceena ay kor u qaaday, dhalinyarteena ay wax u tartay, cidana wax isku tartay, dadka soo socon wax u tari doonto, waxaan ka codsanayaa in ay ii kaalmeeyaan, ay isku wada imaano, ay gacan qabsadaan.
Kaasi waxa uu ahaa fanaanka Cumar Cusmaan Macaane oo loo yaqaano Cumar Shooli. Waxa uu u warramaya wariye Siyaad Siciid Saalax oo ku sugan dalka Maraykanka. Dhegeystayaasha Facebooka haddii aan eego qodobkaasi fikirkooda kasoo dhiibtay, waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Maxamed oo jooga magaalada Burco. Fanaanka Soomaaliyeed ee Cumar Shooli ee dowladda Maraykanku ay sheegtay in dalkaasi ay kasoo tarxiilayso, runtii hadalkaasi ma aha mid habboon. Waxaase mar kasta fiican in aad ku noolaato dhulkaaga hooyo. Horena markaasi waxaa loo yidhi dhulkaaga hooyo waa lama huraan. Fanaanku waxaan leeyahay waan ka xumahay waxaa markaasi ku gaadhay. Aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi Facebooka fikirkiisa kasoo dhiibtay. Barnaamijka baaritaanada ee BBC I ayaa baaritaan ku sameeyey waayitaankii la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay Sophia Huang oo ahayd haweeney saxafiyada u ololeysa arrimaha haweenka, islamarkaana ahayd qofkii bilaabay dhaqdhaqaaqii MeToo ee dalkaasi Shiinaha. Sophia waxa ay ka mid tahay tobannaan kun oo qof oo ay dowladda Shiinaha ku xirtay howlgallo ka dhan ahaa dadka u ololeeya arrimaha bulshada. Haddaba iyadoo la filayo in markaasi maxkamad lasoo taago laguna soogo dacwad ku saabsan in ay majaxaabinaysay awoodda dowladda, ayaa waxa ay markaasi barnaamijka baaritaanada ee BBC i ay baaritaan ku samaysay sida sheekada Sofiya loo qariyey, sida Shiinuhu ay u wadaan ololo been abuur ah oo ka dhan ah, iyo sababta gudaha UK arrintani looga aamusay. Warbixintaasi waxaa inoo haystaa Fartuun Ismaaciil.
Marka.
Dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Me Too uu ku faafay adduunka ayaa Sofiya waxa ay dhaqdhaqaaqa u soo wareejisay dalka Shiinaha. Iyadoo adeegsanaysa warbaahinta dalkaasi ayay aad uga hadli jirtay xadgudubyada galmada ee lagula kaco dumarka.
Marka haweenku ay ka hadlayaan xadgudubyada galmada ee dumarka lagula kaco, falcelinta ugu horeysa ee dadka kaga imanaya ayaa ah: ma waxay sameeyeen wax qaldan?
Balse dhaqdhaqaaqa uu sii xoogaystay awgii ayaa ay meelo kala duwan dhaleeceyn uga imaanaysay. Dalka Shiinaha gudihiisa ayaa sanado badan waxaa kasii xoogaysanayay caburinta lagu hayo xuriyadda hadalka. Tobannaan kun oo u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa xabsiga la dhigay. Sanadkii 2019, Sofiya ayaa loo xiray kadib markii ay tebisay dibadbaxyadii dimuqraadiyadoonka ee ka dhacayay Hong Kong. 3 bilood oo ay xirnayd kadib ayaa la sii daayay, balse waxa ay ahayd qof kor laga ilaalinayo oo aan si buuxda xor u ahayn. Intii u dhexaysay sanadihii 2011 iyo 2013, Liu Lipeng waxa uu turxaan bixiye ka ahaa Weibo oo ka mid ah shirkadaha baraha bulshada ugu waaweyn Shiinaha. Waxa uu qiimeyn ku samayn jiray ilaa 60,000 oo qoraal maalintii.
Sofiya waa weriye caan ah. Haddii aad doonayso inaad baabi'iso wax walba oo iyada ku saabsan, runtii taas waa hawl aad u adag.
Xilliga xagaaga ee sanadkii 2021, Sofiya ayaa lagu abaalmariyey deeq waxbarasho oo ay ka heshay jaamacadda Sussex, taasi oo ay maalgelinaysay xukuumadda Britain. Balse nasiib darro, marnaba uma aysan suuragelin in ay ka degto UK. 19-kii bishii Sebtembar abaare 3-dii galabnimo ayaa la waayey Sofiya iyo Huang Jianping oo isna u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada xilli ay ka ambabaxayeen garoonka diyaaradaha ee dalkaasi. Mid ka mid ah saaxiibadeed ayaa sheegtay in iyadoo fariimo ku aadan in ay garoonka ka soo qaadaysa ay isdhaafsanayaan ay mar qura weyday fariimaheedii jawaab celinta ahaa. Cidna ma ogeyn halka ay ku sugnaayeen, balse hadda BBC ayaa daaha ka qaadi karta in ay ku xiran yihiin goobo qarsoon oo ay dowladdu leedahay, loona yaqaano xabsiyada madow. Waxaa lagu xiray meel aysan suuragal ahayn in ay u fududaato in ay gudaha u galaan qareenno ama dad kaleba.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Halkaa weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Imikana Hargeysa. Haweenka ciyaara kubadda cagta ee Somaliland ayaa muddo dheer ka cabanaya inaysan haysan garoon kubadeed oo u gaara haweenku ay markaasi kubadda ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa jirtay dhaleecayn dhinaca dhaqanka iyo diinta ah oo ay la kulmayeen, laakiin hadda waxaa si fiican u shaqeeya garoon hablaha u gaara, kaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah hablaha garoonka ku ciyaara ayaa BBC da u sheegay in ay faa'iidooyin dhanka caafimaadka ay ka heleen ciyaaraha kubadda cagta oo intooda badan lagu yaqaano ragga, inkastoo sanadihii u dambeeyey ay kusoo biirayeen dumarka, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Haddaba Xasan Galaydh ayaa booqday garoonkaasi, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Waa bilowga ciyaar kubadda cagta oo dhex mari doonta laba kooxood oo hablaa. Garoonka kooxahani ku ciyaarayaan oo loo yaqaano Ubax waa ka keliya ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee habluhu kubadda cagta ay ku ciyaari karaan. Maalin kasta garoonkan cayaar ayaa ka dhacda, kuwaas oo u badan kuwa saaxiibtinimo oo dhex mara naadiyada hablaha ah. Siidhwaluhu waa gabadh, tababarayaashuna waa dumar. Amuun Aadan oo ah aasaasaha xaruntan waxay noo sharxaysaa waxyaabaha ku dhaliyey furitaanka garoonkan.
Waxaanu fikirku ku yimid in markii aanu anagu soo marnay, anigii hable ila mida keyrkii ay soo mareen, inaanay jaanisyo u helin inay helaan saaxado sidan oo kale ay ciyaarahooda, khibradooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin ciyaaraha ku saabsan ay kusoo bandhigaan amaba ay ku ciyaaraan, ay ku jimicsadaan. Laba, inaanu isku xidhno hablaha iyo haweenka networking, inaanu networking fiican ka dhex dhalino. Saddex, in aanu ku dhiirigelino hablaha inay wax kasta qaban karaan.
Furitaanka garoonkan ayaa fursad u noqday gabdho badan oo la dareena Amuun, kuwaas oo aan horu haysan goob ay ku ciyaaraan. Nuure Cabdilaahi Axmed waxay doonaysaa in ay heer ka gaadho ciyaarta kubadda cagta.
Hamigaygu waxa weeyaan waa kubayn, hamigaygu waxa weeyaan kubadda cagta inaan heer ka gaadho dal iyo dibadba. Sidoo kale waxaan aad u jecelahay inaan maxay ku matalo qarankayga Somaliland kubadda cagta, insha Allah. Waxaan soo jeedin lahaa sidoo kale inay hablaha Soomaaliyeed amba hablaha Somaliland gaar ahaan inay ciyaaraan kubadda cagta.
Ikraan Maxamuud Jibriil ujeeddada ay u timi garoonka wax ka weyn ayay ka heshay oo ah in ay bulsho badan barato, sida ay sheegtay.
Markaan soo gelay waxaan soo galay si aan caafimaadkayga jireed iyo ka maskaxeedba ugu kobciyo. Walahi markaan soo galayna kama faa'iidin oo qura inaan caafimaadkayga jireed iyo ka maskaxeedba maaragtay ku kobciyo. Waxaan soo dhex galay bulsho badan oo habloo kala duwan oo aan waxyaaba badan kala faa'iidnay. Marka hablaha Somaliland dhammaan waxaan soo jeedinayaa inay isla ogaadaan jiimamka iyo ciyaaraha.
Maadaama aanay Hargeysa hore uga jirin garoomo habluhu ay ku ciyaaraan kubadda cagta, xilligii garoonkan la furayay caqabado badan ayay la kulmeen, sida ay Amuun sharaxayso.
Caqabadaha haddii aan u galo, caqabadaha ta u horeysa waxay noqon doontaa qaybta bulshadoo kale. Haddaan eego bilowgii, bulshadu waxay nagala hor timid fal negative ah, waayo Soomaalidan waxaanu naqaanaa markaaba inay negative ka celiya iyagoo oon information ama macluumaad fiican ka haysan, taasoo markii u horreysay lalahaa awooduma lihelin dumar ahaan, maba qaban kartaan inaad garoon ama meel hablo ku ciyaaraan aad samaysaan. Tii markaan keenay, bulshadu waxay haddana tallaabadii labaad noola yimaadeen inay yidhahdaan fikraddii westernka ama reer galbeedka noola timaadeenoo hablihii si raggaad ka dhigaysaan, muuqiyaad samaynaysaan, hablihii medhalisma noqdon, waxyaaba qaynkaasa. Taana markii aan u cadaynay caafimaadku inuu ku jiro sportka, tiina haddana waa laga gudbay. Iminka waxaa timid markaynu eegno bulshadii at least inay soo yara fahantay dhinacii diinta oo kale, ay yidhaahdaan diintu ma ogola. Taa laftigeeda waan u cadayno dee diinta Islaamku iyo heerkay ka taagantay inay habluhu ciyaaraan.
Inkastoo ay muddo kooban jirtay goobtani, haddana waxay soo saartay kooxo badan oo hablaa. Bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii ayay wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxay joojisay dadaal hablahani ay ku doonayaan in ay ku qabtaan tartan dhex mara naadiyada kubadda cagta oo ka kala socda gobollada Somaliland, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in tallaabadan ay u qaaday kadib markii ay aragtay falcelinta culimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xasan Galayd, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, Xasan Galeer iyo ciyaarahaasi hablaha waa uu markaasi mahadsan yahay. Stuudiyaha waxaa la fadhiya imika Cabdifatax. Cabdifatax, Premier League xalay ciyaar ayaa dhacay.
Waxaa dhacay, Axmedow, saddex kulan oo ka tirsanaa horyaalka Premier League oo weliba ah mid ka mid a kulamadii ugu dambeeyey, sababtoo ah maalinta Axadda lasoo gabagabeyn doonaa horyaalkaasi Premier League. Haddaba kooxahan lixda ah ee xalay dhelay ayaa mid walba waxaa u harsan hal kulan. Kulankaas ayaa sida lagu soo gabagabeynaya. Everton ayaa guul muhiima waxay ka gaartay kooxda Crystal Palace. Weliba Everton waxay ka badbaaday inay ka dhacdo dhanka Premier League oo kooxaha hoose loo diro. 3-2 ay kaga adkaatay kooxda Crystal Palace. Aston Villana waxay 1-1 isla dhaafi waayeen kooxda Burnley, halka Chelsea iyo Leicester City ay natiijo midaasi lamida isla dhaafi waayeen. Hase yeeshee guusha ugu weyn ee xalay dhacday waxay ahayd in Everton la xaqiijiyey in xilli ciyaareedka soo socda ay ka dheeli doonto horyaalka Premier League, iyadoo kooxdaasi maalmahanba ay qiilqiil ku jirtay oo qarka ay u saarneydba inay dib ugu laabto dhanka iyo kooxaha Serie B-da waddanka Ingiriiska.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Ciyaarahaasi ayaan u dambeeyey barnaamijka subaxnimo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf. Anigu Axmed Bader idinla socodsiinaya, sidaa iyo nabadgelyo.